Nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciina wabacd. Su-aasheenna maantu waa zakaatu lfitri. Zakaatulfitri waa axkaam badan tahay, laakiin saddex su'aalood oo aada u soo noqnoqday oo bixinteeda ku saabsan ayaan ku soo ururinaynaa kelimaddan. Zakaatulfitriga ma lasii horumarin karaa bisha oon dhammaan? Lacag ma lagu bixin karaa? Meel kale ma loo diri karaa? Saddexdaas su'aalood yaa aada u soo laalaabto, u soo noqnoqda. Waxaa ku lamaan meel kale marka loo dirayo, xaggee lagu qiimeynayaa? Qofka diraya meeshuu joogo mise qofka loo diraya meeshuu joogo? Saddexdaas su'aaloodoo isxambaarsanba waxaan leenahay su-aasha maantu waa su-aasha zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga waajibka ah waxaa la bixiyaa suus u dhigma isku celcelis 2 kiili iyo badh qofkiiba muslin ah. Inay waajibto laba sabab bay leedahay, ama laba rukni, laba tiir bay leedahay waajibitaankeedu. In bisha Ramadaan ay ku soo gasho iyo in bisha Shawaal iyo ciidulfitrigu kuu soo gasho, labadaba adoo muslin ah oo nool. Qofkii dhammaadka ka hor dhintana laguma laha, qofkii dhammaadka Ramadaan kadib dhintana dhashana laguma laha, qof aan muslin ahaynna laguma laha. Sidaas darteed hadday timaada su-aasha ah ma lasii horumarin karaa bisha Ramadaan oon dhammaanin, waxaan leenahay cala saxiixi nacam, waa la hormarin karaa marba bisha Ramadaan hadday bilato, qiyaasan cala azakaati, zakaatulmaalkaynu uga qiyaasanaynaa. Zakaatulmaalkuna laba tiir buu leeyahay. Markaad nisaabkii milkeeda ahlulwujuub noqoto, ay ku waajibaysa aad ka mid noqoto, in sanad ka soo wareego iyo xoolahaagu nisaabka inay gaadhaan. Nisaab inay gaadhaan baa horeysa, sida soonka soo gelitaankiisu u horeeya. Sanad inuu soo wareego dhammaadaa dambaysa, sida Ramadaan inuu dhammaaday ciid soo gasha ay u dambayso. Labadaas bay iyaduna leedahay zakaatulmaalku. Naska sharcigu wuxuu caddeeyey
Neu. 100% pflanzlich.
Sababka hore haddii la helo ood nisaabkii qadar zaka gala aad yeelato, in la hormarin karo, la bixin karo. Waana xadiidka Cabaas. Labadabana waa zaka maal oo la bixinayo, midna fitrada ha laga bixiyo soonka, midna xoolaha laga bixiyo, ama midna maalka ha ku waajibto, midna dimada iyo qoorta ha ku waajibto. Axkaam badan oo zakaatulfitrigaana waxaa looga qiyaasta oo raacdaata zakaatulmaalka. Saas darteed maadaama middaa naska sharciga a baneeyey, qiyaaska saxdaa wuxuu keenayaa in haddii sababka qaybtii hore la helo oo bishii inay soo gashay una dhigma qadar zaka gala inaad haysato sanadkii bilowday, in la bixin karo iyadoon qaybta dambe la gaarin oon bishu dhammaanin. Sida loo bixin kara zakada iyada oo sanadkii aan soo wareegin, saasaan uga jeednaa marka la qiyaasan calaa zakaati ilmaali. Aan kuu kabe wax diidayana maba jiraba, wax nas sharci ah oo kitaab iyo sunno oo diidayana maba jiraba. Waxaa kaloonan arag wax sugan oo aathaar xataa saxaabo ahoo diidaya. Keliya waxay soo guuriyeen ficil ah inay maalin laba ka hor bixin jireen, taana waxay ahayd duruuftoodaa keenaysay, laakiin lama bixin kara ka hor mayna dhihin. Masalada saxaabadu saasay sameeyeen qaarkoodna, oo iyagoo duruuftoodu keenaysayna wixii adilada kale ee sharciga ay ogolaanaysay tusaysay, sida qiyaasko daliil sharci ah laguma diidi karo. Daliilka sharcigana hadduu qaacidadiisa wax tusayo.
Yaa ku dhaqmay uma baahna. Saas darteed sida saxiixa ah, wax daliil sharci oon garanayo oo ka hor imanayana uusan jirin, waa in sakadii la hormarin karo. Haddii la yidhaahdo haddii la hormarin karo, lacag ma lagu bixin karaa? Waa su-aal fara badan ay soo noqnoqoto, laakiin sida raajix iyo saxiixa, nacam haa, hadday miskiinka u faa'iida roonta. Sakaatulfitriga waxaa loo bixinayaa masaakiinta in la deeqo, baahidoodana ay wax ka tarto, gaar ahaan maalinkaa ciidda ah. Masaakiinta qaybo badan oo ka midihii raashin la siiya ma anfacayo, waxba uma tarayo, waa iskaabulo. Makhaayado furan ay wax ka cunaan bay helayaan, laakiin raashin meel ay ku karsadaan iyo weelba ma haystaan. Marka bitacaami keliya ma noqoto. Marba haddii la yidhi miskiinkaa leh, miskiinkana ughnuuhum deeqa la yidhi, in la deeqaayi waya qasadka iyo hadafka sharcigu loo bixinayo miskiinka wax la taro. Kii ay cunto u fiican tahayna cuntaday ku gudaysaa, kii ay u fududahay inuu lacagtii ay u baahidiisa ku dabooshana oy gaajada kaga bi'isana waa lagu siin karaa. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo mas'alada waa qiyaas, naskuna cuntooyin gaaruu sheegay. Weli waxaan leenahay labadaba markaan eegno waa lagu bixin karaayoo qiimuhu si guud baabu zakaad qiimo in lagu bixiyana sharcigu waa ogolyahay laba xaaladoodba. Si gaara zakaatulfitri qiimo in lagu bixiyana dee saxaabadii axaadiidtan warisay baa samaysay. Aan faahfaahiyo. Si guud zakada qiimo in lagu bixiya laba goor baa la ogolyahay. Markay baahi keento waa lagu bixin karaa. Markay zakaduba lacag tahayna waa lagu bixin karaa. Haddii qofka zaka ku waajibta, qofka neefkii zakadana uusan haynin, maxaa nabigeenu faray sal slam? Neef ka weyn baa laga qaadi oo ama laba ari ama lacag baa loo celin, ama mid ka yar baa laga qaadi oo uu ku kabi. Haddiibase zake ku waajibto, neefkiina uusan haynin, suuqa inuu ka soo gaday tahay, lacagtiisiina waa bixin karaa, lacagtiisiina wuu bixin karaa, qofka waa siin karaa. Haddayba lacag tahayna lacag baa lagu bixiyaa. Mas'alada qiimo in loo guuro maxaa keentay? Alxaaja keentay. Mar kastoy xaajada iyo baahidu keento in loo guuro, qiimo loo guurana waa loo guuri karaa. Mid labaadna zakaatulfitrigii baa la ogolaaday. Saxaabadu nabigu alay salaam saacan buu jideeyey. Markay nooc khaasa yimid oo ka qiimo badan kii hore, nus saac bay ku bixiyeen qayb saxaabada ka mid a, waxayna dhaheen tani qiimo ahaan taa suuskeedii waa u dhigantaa, qiimay ku jaangooyeen. Markii dhinaca kale la yidhaahdo, qiyaaskuna adilada sharcigu ka mid yahay, wax daliiloo diidaya in lagu bixiyana maba jiraba. Amaa qiyaasku cibaadaadka ma galo, qowlu jamhuuri ahlilcilmi ma aha. Wadaalka tahaaradii iyo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkiibana masaa'il qiyaas loo dariishanayaa ka wada buuxa. Marka markay mas'aladan timaada inuu qiyaasku active noqdo oo la tafciiliyo waa meelaan meeshiisii ahayn. Warka gunaanadkiisu sidaan soo sheegnay faahfaahsan darteed, qiimaha waa lagu bixin karaa hadday miskiinka u fiican tahay. Qaybta saddexaad, meel kale ma loo diri karaa? Haa, waa loo diri karaa. Laba xaala labadaba waa dhib ma laha haddii loo diro. Haddiina meeshan aad joogto miskiinba aadan garanaynin aad siiso, sida meelo badan dad ku nool ka dhacda, miskiin uu yaqaano uu siiyaba ma jiro, ama masaakiinta meesha kala joogta ay mudnaan leeyihiin, iyadoo masaakiin kula joogto masaakiin meel kala joogto mudnaan leh, waxay mudnaan ku yeelan karaan way ka baahi badan yihiin, waxay mudnaan ku yeelan karaan way ka xigta iyo qaraabiyo raximsan yihiin. Hadday mudnaanta leeyihiin waa la siin karaa qiyaasan cala azakaati. Zakadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkuu diri jiree zakada soo ururin jiray, qaar.
Qaarna waa qaybin jireen, qaarna intay soo qaadaan bay nabiga u keeni jireen sal ly slam. Labada wejba waa la ogolaa. Kii meeshiisa ku qaybiyana waa loo ogolaa, dad masaakiina siiya. Kuwa intay zaka soo ururiyaan, dad ka soo qaadaan, nabiga u keenaan, la raaci jiro, ibilu sadaqa la dhihi jiray baa jiray. Saas darteed zakada meeshana waa lagu qaybin karaa, meel kalena waa la geyn karaa, cid maamushoo kalena waa loo geyn karaa. Saas darteed sugaashii sakaatulfitriga saddexdeedii qayboodba iyadana maanta intaasaan ku gabagabaynaynaa. Ilaa su-aasha dambe aan isaga iman doonana, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi